Dhammaan agaasimo waaxeedyada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan isla qaadanay wakhti fiican. Wakhtiga aynu qaadanay wuxuyna tusayaa halkaynu taagnayn iyo halkaynu ka soo dhaqaaqnay. Waxaynu u taagnayn waa qorshe sanadeedkii 2022, 6dii bilood ee hore wixii noo qabsoomay. Wasaaradduna sidaad ogtii waxay ka koobantahay waa sagaal waaxood iyo saddex xubnood oo hogaamina: agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka. Waxaa noo soo baxay inaynu 61% aynu gaadhnay qorshayaasheenii 2022, 39%-na ay noo harsan yihiin. 39%-kaas waxay fuulayaan 6da biloodoo dambe, welibana bili naga tagtay. Waxaan markaa rajaynayaa si aynu gaadhno targetkeenna inaynu insha Allahu ka sii kordhin doono dadaalkeenii hore. Dadaalkeeni hore muu yarayn, laakiin shay kastoo cusub culayskiisuu leeyahay. Waxaan jecelahay inaan halkan saddex qodob ka xuso. Waan isleeyahay waa qodobada ugu muhiimsan ee meeting minuteskeenii amba kulankeennan aynu isla qaadannay. Waxaan u malaynayaa qodobka koowaad ee ugu muhiimsanaa haddaan soo qaato, wuxuu aan isla qaadannay in la dedejiyo building control regulationkii si loogu dabaqo nidaamka supervisionka ama nidaamka tayada dhismaha guud, maaha ka dowladda laakiin ka guud, private iyo public labadaba. Waxaa kaloo aynu isla qaadanay qiimaynteena labaad in wax laga soo bedelo xagga methodologyga, sanadka dambe ay noqoto 6da bilood ee dambe insha Allah hadduu Alla inagu simo aynu ka bedelno qaabka ay imika usoo diyaarisay waaxda qorshaynta iyo tirakoobku. Waxyaabaha kale inoo muhiimka ah, waxaan isla qaadanay tababarka aanu tababarayno oo muhiim u ah shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenadeeda in la siiyo waqti ku filan, laguna salaynin per diemka, laakiin lagu dadaalo qofku aqoonta ugu badan inuu waqti fiican u qaato. Waxaa kale oo kolley inoo yaalla waxyaabihii ay caqabadaha xagga maaliyadeed naga hor istaageenna in laga dadaalo sidii caqabadaha maaliyadeed meesha looga saari lahaa. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa hawshaa aynu qabannay. Waxaynu rajaynaynaana inuu mid camal ah khayr le inoo noqoto, intaynu meel fadhiyi lahayn amba social media aynu ku mashquuli lahayn, in hawl qaran oo mustaqbalka ummaddeenna wax ka beddesha iyo ubadkeenna inaynu u fadhinno. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Kulan howleedkan amba workshopkanna sidaasuu inoogu xidhan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo 5 bilood ka bacdi inaynu kulan noocan oo kalea iskugu nimaadno, inagoo diyaarin doona annual plankeena sanadka 2023-ga. Kolley wuxuuna ku salaysnaan doonaa qorshe sanadeedka saddexaad ee qaranka iyo higsiga 2030-ka ay inta badan sal u noqon doonaa, keenana uu sal u ahaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtiga badan ayanu isla qaadanay oon ahay wakhtigii shaqada. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.